Xilligii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, nin noolaan jiray oo la dhihi jiray Balcam, oo aada u yaqiinay kitaabkii Towraat, oo aada u xifdisanaa aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin akhlaaqdiisu ay xumayd oo cilmigii Ilaahay uu siiyey aan ku camal falinin, oo adduunyadiisa iyo hawadiisa iska raacay. Ninkaas markuu Ilaahay ka sheekeynayay muxuu yidhi jalla sha'nu: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minha faatbacahu ashaytaan fakana min alghaawiin, walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah famahaluhu kamahali lkalb. Ninkaasi nin caalim uu ahaa. Maxaa yeelay inuu caalim ahaa waxaad ka fahmi watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina. Waa nin aayadihii Ilaahay la siiyey oo buuxay, laakiin natiijadii maxay noqotay? Waatabaca hawaah. Cilmigii la siiyey iyo diinkii la siiyey naftiisa iyo hawadiisu ka raacay. Wixii naftiisa u qurxiso oo dhan oo foolxumo ah uu samaynayo. Ilaahay marka muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qofkaa cilmiga inta la siiyey hawadiisa raacay? Ilaahay wuxuu yidhi famahaluhu ka mahali lkalb. Tusaalihiisu Ilaahay agtiisa wuxuu ka yahay ey oo kale, ey oo kale uu Ilaahay agtiisa ka yahay. Waxaad ogaataa diinkan markaad barato xujuu kugu noqona, xujuu kugu noqonaya diinka. Haddii cilmiga iyo diinku akhlaaqdaada uusan bedelin oo noloshaada uusan bedelin oo Ilaahay uusan ku jeclaysiinin oo rasuulka uusan ku jeclaysiinin sala allahu calayhi wasalam oo cibaadada iyo daacada Ilaahay uusan ku jeclaysiinay, waxaad ogaataa Ilaahay agtiisa waxaad ka tahay shaksi ey ah oo